Daa Ilaahay baa ii qoray. Ha, Ilaahay baa ii qora tan. Meeshaasaan iskaga ooyaya maalintaan dhintane dee ummadda la aas-aasayo oo dhimatay kama xumi. Saasaan ku noolaanaya, abuse-kaan aan ku noolaanayaa, abuse-kaanaanan ku jiraya, anaa inii sheegayo.
Waa ku salaamay.
Dhib male, Ilaahay baa ii qoray. Ilmaha maa u daadis aan daadiya ilmihii ma guriga intaan ka baxan boorsadeeda qaataa aan ka degaa? Kama tegayo. Ilmaha waa si sharaf leh in laigala wareego ama si sharaf leh lee ambi bixiyo oo aan meelahaas iska dego. Ma dhici weysay inaan ilmihii guriga ku haysto oo guriga laygu ammaangeliyo? Intina ma haystaane. Ha, aniga aan been inima sheegayo, erey yar uma dulqaadan karo noloshan maanta ku suganahay. Erey yar, wax yar oo wanaag xataa uma dulqaadan karo. Maskaxda ay qarxayso, wallaahi inaan u dulqaadan karin. Wax yar uma dulqaadan karo, wax yar xanuun xanuunaan dareemaya, wax yar uma dulqaadan karo. Jas waxaa rabaa ammaan in laysiiyo, ilmahayga aan korsanin korsado, banaankaas layga maro. Ha, ma dhici weysay dadkii aan ka dhashay meelahaas aan ka dhex baxo? Zambiya waa ku rafaaday, ha layga wado. Ma kici weysay banaankaas ha layga maro? Laakiin waa lagu jujuqeynayaa ee waa lagu cadaabayaa. In adeer ma tuqaadan kara aniga. Meeshaasaan soo gelaya, waa iskaga ooyaya, waa iska degaya. Maalintaan dhintana dhintay. Ha, maalintaan dhintana waaba dhintabaane. Inta ka horeyna xabsigan Zambiyan ku dhex jiraya oo ehelna aan lahayn, garabna aan lahayn, ummad isku naxariisato oo naxariis lehna aan ku nooleen. Ha, raggooda, dumarkooda, waxooda dhan wada same waaye. Anaa hadda idiin sheegayo, maanta aniga familka aan ilmaha ku u dhalay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, maxaa ma sameeyey? Waxay ii awoodaan inay si sharaf leh meeshaan igaga kaxeeyaan aniga aruurtayda, biilka inta igu siiyaan, xagga igu siiyaan. Ma fahante? Aniga marka aan naga dhadhacsiiyo, ani lacag Daahir baa isiiyey, fahmaya, $4,500. Maalintii la dhahay ilmahan kaa qaadanaya, ani Daahir ilmahayga tigid igaga bixi ma dhihin. Daahir oo ilmaha laga qaadanaya, ani tigidka isii baan dhahay, fahmaya? Aniga Daahir Calasow lacagtii waa isiiyey $4,500. Ilmihii subaxdii wuxuu dhahay ilmahaada hooyo ilmo lagama qaadanayo, abbaa ilmahaada hayso. Waxaan dhahay in adeer tigidka iga ilmaha iga bixi, fiiriya. Wuxuu dhahay tigid ma hayo. Waa ku xumeen, ma tigid baa lee waayey? Familka ilmaha u dhalay tigid ima weynin. Guryay awoodaan inay u ogadaan, hanti way haystaan, laakiin waa lay abuse gareynaya. Ifahma meesha inay la hadlay. Abuse ma taqaantaa? Maskaxa dhulka in dhagaxa lay saara baa laygu abuse gareynayaa, fahma? Waxay rabaa marka, waxaa marka maskaxa waxay soo degeen naagtan Daahir Calasow bay u tagtaye, 4,500 ilmaheeda ha ku kaxaysato, gurina ha ugu ijaarto, maalintay niil soo istaagtane ha ina soo wacdo, fiiriya. Kadibna adaa ilmaha waddanka Zambiya kala baxday, naayaa isdabar. Ergaas waxaa inii dhahayo, hadda ka hor baa aniga waxaan tegay Nairobi, ilmaha la cararay. Dumaashigii ani block buu igu qabtay, block. Aniga 3 bilood Nairobi joogo, anaa ijaarka iska bixinayay, anaa guriga iska bixinayay, everything anaa iska bixinayay. Waan wacay dumaashigii, waxaan dhahay ilmaha dhar ii la'aana iga haysaa, dharka iida isii. Block buu igu qabtay. Walaalkiis oo wadaad oo Maka iyo Madiine ka soo baxa asagana wacay, waxaan dhahay wiilka wiilashii dhar iida igu gar. Block igu qabtay. Marka how come 4,550, $4,500 ilmaha ku xaabi, Nairobi ku shub, lacag aan ku shaqaysta ma haysto, block ha lagu saaro, xaggeen aadaa ilma adeerayaal? Familkiina famil gaajo haysa maanta ma ahan. Fahma idinka. Inta haddaan ku haysta lahaana dhib laygama daynayo. 3da bilood oo biilka laysoo dir, lacagta biilka asaa cunayey, ninka ilmaha u dhalaa cunayey. Lacagtii ninkii ani direct leema soo marsiinaya, ninka ilmaha u dhalaa lasoo marsiinaya. Marka aniga asaga haddaa dhihi leedahay xataa ninka block iska saarnaaya adaa rabtid, block ma saari karo. Biilkii baa ii soo marayo, nolosha baa ii soo marayso. Dumaashiga inuu igaga wareejiyo biilka waa diiday. Ifahma, danta waxay igu qabsanaysaa inaan wacdo oon biilka ii soo dir dhaho. Xaggeen aadaa marka? Ha, walaalkiisna wuxuu dhahay biilka asaan soo marinaya, iga qabo. Markaan dhahay igama qabanayo. In adeer, ilma adeer, waa cadaabanaha, cadaabta ugu xunaan ku jira.
Dhib ma leh, wallaahi dhib ma leh, wallaahi inaysan dhib lahayn. Odayaashii ay ugu fiirsanayo ninka maanta haya, maxaa la dhahaa, ii sheeg, meesha hadda oo jaaliyadda u weyn waa adeerkiis. Waxaa lagu leeyahay tee baa soo gashay, ha way waalan tahay ee maseer baa madaxa ku dhuftay. Aniga maseer iska furay. Qofka bini aadankan Ilaahayna furin iyo qabitaan buu keenay. Ya maseer, maseer baa hay, maseerka ma dhamaada miya? Oo haddaan maseersana ninkayga maa soo celiso oo sasabto. Hadday Cumar Xamuudkii naagta way maseersanta, miisaankayga oo dahab ah ama miisaankayga oo dheeman ah saa u taqaantay, haddii laysii xataa nin ma raba. Anaa hadda inii sheegay, aniga just inaan nastaan rabaa, biisaan rabaa, fahma. Ha idinka laakiin luuq isku gala, naagta way maseersan tahay. Ilaahayow, haddaan rabo lixdayda cunug god hala wada seexiyo god, miisaankaygoo dheeman haddii laysiiyo xataa inaan rabin, xaaraan buu iga yahay. Ma fahante? Waxaa rabtiin ku hadla, waxaa rabtiin dhaha, laakiin aniga ammaan ma heli karaa? Ha dadkan meeshaan jooga iyo qabiilada kale, reer Xirsi iyo Maxamed Cumarkaas iyo Cabdi Cumarxaas iyo mas-uul baa inay laga yahay. Horesa inaygu sheego waay, mas-uul baa ini laga yahay. Dameer dhaan raacda baa tihiin. Ayadaa qaldan, yes, waa qaldana because mas-uul baa lagaa yahay. Dadka mas-uulka kaa ah hadday qaldan yihiin, waa inaa yeeshid amarkooda. Waxay ku dhahaa naagta naag xun waay, waa inaa qaadatid because ayagaa mas-uul inaga ah. Ha marka ilma adeerayaal, aan kala xishoono. Ha aniga Ilaahayba bis baan u baahanahay. Bini aadan wax ii qaba karo oo Ilaahay abuurtay ma leh. Ha Ilaahay bis baan u baahanahay inuu Ilaahay Zambiya anoo caafimaad qaba iga soo saaro. Ilaahay anigoo caafimaad qaba Zambiya inuu iga soo saaro, aniga owlaadeyda bes Ilaahay ii saqiro, intaasaan u baahanahay. Laakiin Zambiya intaan ku noolahay caafimaadna ma helayo, nasashana ma helayo. Waa ku dhex waalanaya, waa ku dhex waalanaya, ku dhex waalanaya. Ku dhex waalanaya.
Hadda maxaa talaa markaa, Niciimo? Soo deg hadda, waad yara nafistee.
Dilane halay duubto haddii lay duubanayo abbaay, aniga nololba adduun.
Waad yara nafistee, soo bax. Nin baa wax soo qoraya daacad laleeyahay, way kugu dhici kartaa dhe adigana hadigani. Waad nafistay hadday, soo deg haddaba. Xoogaa waad nafistay hadda, sooma? Iskaga bax inaad ere ka bax. Daacad beenaale, beenaale adigaa dheh.
Waa saas, moogtahay abbaayo, waa saas. Anaa hadda kuu sheegayo, aniga familka ilmaha u dhalay famil baahi heesa ma ahan. Waa lays wacayaa Garowe iyo Qardhay Boosaa la wacayaa. Haye, oo maxaa gabar iyo shiiqaala ooyeyse oo ciddaasaa qaba oo cidda lacagta lahaa, ha oo maxaa la ooyeysaa? Baahi ma hayse. War muhiimadda baahi ma ahan. Qofka maskaxiyan, ani maskaxiyanaa lay dilayaa, maskaxiyan baa lay dilayaa. Ehel ma haysto, dad ma haysto, maskaxiyan baa lay dilayaa.
Ooyin dee, ooyin.
Abbaay, maskaxiyanaa lay dilayaa bilane, maskaxiyan.
Soo deg, soo deg, please.
Ummadaasaa ilmo u dhalay. Yaa waay? Who's this? Huh? Abbaay, maskaxiyanaa lay dilayaa. Yes, ha soo gelin, ha iga soo gelin leefka, ma jarayo, iga soo gelin, iga tag, ma rabo, ma daminaya, idhaaf, waa ku baryaya, nolol dhan ma rabo, wallahi idhaaf, waa ku baryaya, ma rabo,